Kiis baarista aan kusoo sameeyey oo ka mid ahaa oo dadkii aan baarista kusoo sameynay uu ka mid yahay mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim.
Aniga su-aashayna adiga shaksi ahaan baaris baare adiga miyaa kusoo sameeyey? Hay, miya?
Cabdiwaaxid shaksiyadiisa.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, yani kiiskan Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim baaris adiga miyaa kusoo sameeyey oo la xiriir ama baaris kusoo sameeyey?
Ha.
Okay, goorma ayaa warbixin dambi soo gaartay xafiiska hantidhowrka guud?
Ku celi.
Dhowr hanti dhowraha.
Ku celi.
Goorma ayay warbixinta yani warbixinta dembiga yani inay jirto ay soo gaartay xafiiska hantidhowrka?
Waa mahadsantahay, abukaate. Warbixinta xilliga warbixintana way ku qoran tahay, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qarankana way ku qoran tahay. Intaa halkan soo istaagaan dhowr jeer aan sheegay, waxay soo gaartay 4-tii Maarso, warbixintana waa ka dheehan kartaa.
Okay, ma waxaad baaris ku samaysay xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Xafiiskuu ka shaqeynayaan ku sameeyey.
Aniga waa ku weydiiyey, waxa anigaan ku weydiiyey jawaab haya maya. Xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim miyaad baaris ku samaysay?
Xafiis uu mas-uul ka yahay maba arkinba, xafiis uu ka shaqeynayay.
Waa mahadsan tahay, kuma sameyn. Ma jirtaa dukumenti aada soo heshay oo muujinaya lacagna lagu lunsaday, mid la been abuuray oo uu ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Dukumentiya waa soo helnay lacag lagu lunsaday.
Aniga waxaan ku weydiiyey uu ku saxiixan yahay.
Saxiixana asiga ma lahayn.
Waxaan ku weydiiyey keliya jawaab. Wuxuu ku dhahay.
Gudoomiye.
Su-aasha faham, qadarkeeda uga jawaab. Haddee haa iyo maya tahana, haa iyo maya uga jawaab.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Ma jirtaa dukumenti ama dukumenti la been abuuray ama lacag la lunsaday dukumenti ah oo ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo adiga aada la wadaagi karto maxkamadda, ma jirtaa? Mayo, haa?
Maya.
Okay, good. Xisaabta baarista waad ku kalsoon tahay saan filayo, sax?
Filasho maxkamadda uma soo gudbin.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Okay, Cabdiwaaxid agaasimaha soo maaha?
Ma sheegin inuu agaasimaha.
Aniga waa ku weydiiyey, maya, haa?
Warbixintiida kuma qoran agaasimo waayo, maya.
Cabdiwaaxid madax qaybeed ma ahayn soo maaha?
Maya.
Okay, mas-uul xil haya ma ahayn soo maaha, saa hore sheegtay?
Mas-uul wuu ahaa.
Mas-uul xil haya.
Xilka hadba saa adigu dhigaysid ma ahan. Mas-uul wuu ahaa, hay-ad dowladeed ka shaqeynaayo. Inuu hay-ad dowladeed ka shaqeynayo qof mas-uula, qof kasta oo sarkaal dowladeed mas-uul.
Waa su-aashaas mid yar iga dhalatay. Waxaad aaminsan tahay soo maahan mas-uul xil haya inuu yahay Cabdiwaaxid, xilna ka haya waaxda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan xafiiska work permit?
Mas-uuliyaddiisa iyo xilka uu hayay ayaan kusoo sheegnay warbixinta.
Mas-uul lagu hayay maxkamadda la wadaag.
Waa mahadsantaa, abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim wuxuu ka shaqeynayay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, wuxuu ku qornaa waaxda maaliyadda. Waaxdaas uu ka shaqeey. Raalli ahaw, raalli ahaw qoren. Adaa i weydiiyey su-aasha, maxkamadda u faahfaahiy ugu dhahda aan u faahfaahiyey maxkamadda. Mar allaale mar wasaaradda wuxuu ka shaqeynaya waaxda maaliyadda. Maaliyadda kama uusan meeshaasuu ku qornaa siday hay-adda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan noo caddeeyeen. Kama uusan shaqeynayn, wuxuu ka shaqeynaya waaxda uusan ku qornayn oo ah sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, oo ah qaybta ruqsad bixinta work permitka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka la dhaho mas-uuliyadna, qof kasta oo sarkaal dowladeed waa mas-uul.
Waad sheegtay waaxdaas oo ka tirsanaya tiri, mana la wadaagi kartaa? Dabcan waxaad xafiiska xeerwalaha guud ee qaranka aada la wadaagtay ama maxkamadda sida laftiisa la wadaagay warqadda halkan aan ku hayno oo guddiga shaqaalaha, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka oo soo qoray kuna meeleeyey Cabdiwaaxid wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mana la wadaagi kartaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada warqad ay qortay oo Cabdiwaaxid ay ku geynayso waaxda maamulka iyo maaliyadda? Haya, maya?
Agaasimihii waaxda wuxuu caddeeyey sifo sharci darraa inuu meesha kaga shaqeynayo.
Waxaan ku aniga waxaan ku weydiiyey, aniga kuma weydiin agaasimaha sharciga. Waxaan ku dhahay, miila wadaagi kartaa warqad uu qoray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ama agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama xafiiska HRM-ka oo uu ku meeleeyey? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, warqadaana rabaa caddayn ahaana loo soo gudbiye, Cabdiwaaxida loo soo gudbiye, haa iyo maya keliga weydiiye. Warqaddan waxaa ku saxiixan Xasan Abshirow.
Waxaa aniga ku weydiinaya waxay tahay warqad wasiirka uu qoray ama agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada uu qoray ama xafiiska jaaranka warqad uu qoray oo uu ku meeleeyey Cabdiwaaxid kuna meeleeyey waaxda maaliyadda, maamulka iyo maaliyadda, mayla wadaagi kartaa?
Waa mahadsantahay mudan abukaate.
Aniga maya, maya, haa keliya kaa rabaa ani, maya, haa. Warqadaas mayid soo maaha?
Abukaate, waa mahadsan tahay.
Aniga haa iyo mayaan kaa rabaa, bilis. Waqtiga maxkamadda aan ka dhamayno, su-aashaan ku weydiidana igu jirto waa qof.
Hantidoore, ma jirtaa warqad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka soo baxday Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim lagula meeleeyey meesha uu ka shaqaynayay?
Maya, guddoomiye.
Soco.
Okay, warqaddan waxay ka dhigan tahay soo maaha official letter, yani waan ku gudbiyaa warqadda, dhima lahan, waan ka gudbiyaa, waan ka gudbiyaa.
Maya, ha ka gudbin, warqadda waxay ka dhigan tahay hore.
Haddaan lagu weydiin iska dhaaf adiga.
Ka gudbiyaa. Warqadda kii qabasho ah ama warqad la yidhahdo general receipt waxaa bixiya soo maahan wasaaradda shaqada, wasaaradda maaliyadda, waxa ayna u gudbisaa bangiga dhexe.
Igu celi.
Warqadda loo yaqaano general receipt, haddaad u baahan tahay waan kutusinaya, haddaadan dabcan warqaddaas waxaa bixiya wasaaradda maaliyadda, waxayna u gudbisaa bangiga dhexe, sax soo maaha? Maya, ha.
Bangiga dhexe u gudbisaa.
Ha.
Maaliyaddaa bixisa, bangiga dhexe u gudbisaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, maya.
Maya. Okay, waxaan rabaa maadaama aad tiri horay Cabdiwaaxid, waxaan rabaa inaad waa faahfaahin ma rabo inaan galno. Sucaad report ayay gudbisay. Reportka ay agaasimaha guud ay u gudbisay waxaa kamid wuxuu ahaa dabcan ujeedkiisa in Cabdiwaaxid positionka laga riixo, soo maaha?
Aniga Sucaad miya?
Reportka la soo gudbiyey, reportka waa soo gudbisay.
Aniga ma Sucaad?
Gmailka soo gudbisay.
Abukaat, aniga Sucaadaan ah.
Adiga Sucaad ma, laakiin Gmail.
Ku celi abukaat su-aasha.
Gmailka dabcan su-aasha haddaan ku celiyo, Sucaad report ayaa agaasimaha guud u gudbisay, kana gudbisay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in Cabdiwaaxid positionka laga reexo. Waxaan haynaa annaga dukumentiyo.
Su-aashaas ma khusayso hanti dhowraha, su-aal kala weydiin.
Okay, haddaan ku gudbo, haddii aad soo baartay Cabdiwaaxid, mala kulantay?
Lama kulmin, email aan u diray, wuuna iisoo jawaabay.
Ma waxaad samaysay baaris cadaalad ku dhisan, sax?
Haa.
Okay, maadaama baaristaada ay kasoo bilaabatay 2018-dii ilaa 2023-da, ma soo ogaatay in Cabdiwaaxid xafiiska uga soo horreeyey saraakiil welibana gaaraya shan, labana ay tahay kumeelgaar, halka saddexda kalena shaqaalo soo yihiin, ilaa maantana ay ka shaqeeyaan? Baaristaada ma kusoo samaysay, maadaama baaris aad tahay xafiiskana aad yani baaris aad kusoo samaysay dadkaas? Su-aasha inaad fahantaa umalanaya siday u socoto, waa su-aal haa iyo maya keliya. Dadkaas ma soo baartay?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Wasaaradda dadweyne badan oo kala duwana u shaqeeye.
Dadkaas ma baartay?
Waaxda, gaar ahaan xafiiska.
Abukaat, waa hayso. Dadkaas xafiiska joogo shanta qof oo laba ku meel gaar iyo saddex rasmiga ma baartay?
Waaxda intii aan ugu tagno o dhan waa soo baartay.
Ha, no, ma baartan, ma baartay.
Haa.
Hay.
Okay, haddii aad soo baartay, adinkoo og shaqaalo kale iyo agaasimayaal kale inay joogeen xilliga baarista, maxaa aad gooni uga dhigteen afarta dabcan eedeysan maxkamadda hor jooga? Maxay tahay sababta aad gooni aad uga dhigteen?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Mas-uuliyaadka iyo shaqada qofka loo idmaday ee hay-adda institutionka dowladeedu ka shaqeynayo u idmaday, waajibaadkaas waxyaabaha khaladaadka ee ka soo baxay ayaa ka gooni yeelay dadkii kaloo meesha joogay oo ka shaqeynaya.
Ayaa ka goonaya. Waxaad sheegtay, okay, waxaan rabaa inaan maaragtay laba su-aal yar. Bogga 21aad buuggii aad dabcan aad maxkamaddana buug waa haddii ay ii ogolaato bugga inaan ku wareejiyo bogga waan soo koobiyey. Bogga 21aad waxaad ku sheegtay sanadaha, tusaale ahaan sanad walba lacagta lasoo xareeyey.
Bogga 21aad markaad timaado 2021-da oo wakiilkayga uu joogay, waxaad sheegtay in la rabo in lasoo xareeyo lacag gaaraysa $4,242,770. Halka aad sheegtay sanadkaas 2021-da in la xareeyey 2,340, ayna ka maqan tahay dowladda dakhliga aan ugu shubin $4,240,430. Haddaba markaad timaado bogga 57aad oo isla sanadka 2021-da aad ka hadlaysay xisaabtii aad soo gudbisay ilaa 67aad, waxaa ku xusan sanadka 2021-da lacagaha la qabtay oo gaaraya 700 kuna dhacday dakhliga dowladda, gaarayana $700,000. Marka iswaafaqi riboodkaaga, marna waxaa leedahay sanadkaas waxaa soo xarootay lacag gaaraysa $2,340, marna waxaa leedahay lacag gaaraysa 700,000 oo doolar ayaa sanadkaas la soo xariyey. Riboodkaas waxaan rabaa inaad iswaafajiso labadaas ribood.
Waa mahadsantaha, mudan abukaate. Ma waxaan soo qoray 2000 aa soo xarootay? Qoraalka iyo buugga iyo warbixinta si fiican iskaga ah.
Waa ku qoran tahay, waan kutusinaya. Waxaa ku qoran jadwalka markaad fiiriso 2021-da sanadka, waxaa tagtaa bogga 21aad, waad soo qortay. Bogga 21aad markaad joogto ruqsadda shaqada work permitka, sanadka muwakilkeyga uu joogo ayaan wax kaa weydiinayaa. Sanadaha dhan wada kale ku jira kulli, laakiin aniga waxaan rabaa inaan si gaara kaa weydiiyo keliya sanadka uu muwakilkeyga joogay. Ruqsadda shaqada ee sanadkaas dabcan waxaa meesha ku qoran $4,242,770 ayaa la rabay in lasoo xareeyo, laakiin waxaa la xareeyey oo ku dhacay akoonka 2,340, halka ay ka maqan tahay $4,240,430. Haddii mar horeba aad yani soo nambaray lahayd laguma jahwareerin. Ma haysaa?
Mudan abukaate, waa mahadsantaha. Warbixinta aan usoo gudbiyey waatan hortaala. Waxaas aad akrinaysana hadday warbixino kale.
Qaybta hoose tag, qaybta hoose ma jirtaa?
Page 21aadna waa tegey.
Ruqsadda shaqada maxaa ku qoran meeshaan?
Page number sheeg, please.
Pageka 21aad aad hayso laftirkiisa waa pageka 21aad hadda aad hayso.
Page
Bilmar guuda ka bilaabaa.
Fiiri, abukaate, maxkamadan warbixintan maxkamaddana waa haysaa, anna waa hayaa. Pageka 21aadna waxa uga hadlaysa kuma qorna. Xagee ka keenta adiga?
Pageka 21aad tag.
Waa kana maxkamadda waa
Maya, kana tagta maxkamad sharafta leh.
Abukaat, suga.
Yani markii laga fiiriyo
Waxay suga pageka 21aad maxkamadda wax ugu qoran malay oo jadwal.
Maya, kaasna mudane garsoore gudoomiye.
Hadda 21 lambarkaad.
Maadaama number uusan lahayn, haddana soo bixiyey wax yar ka hor, laakiin wuu gudbiyey.
Ha qaldamin, been ha igu sheegin aniga maxkamadda.
Wax sug sug sug. Garoor, su-aasha aad rabto page adoon aan u sheegin, su-aasha toos weydii caadi.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay 2021-da bilmarka guud meeshay ku qoran tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, su-aasha caadi weydii. Intaasaa soo xirata, intaasaa soo xiratay, soo xirtay.
Okay, su-aashayda waxay tahay 2021-da waxaad ku soo qorteen waxaa la rabay in lasoo xareeyo lacag gaaraysa $4,242,770 ayaa la rabay in lasoo xareeyo sida ku qoran ruqsadda shaqada qaybteeda.
Su-aasha saa soo socotaa.
Okay, ruqsadda shaqada ee SNF SN SFMIS ayadana waxaad ku sheegteen in dakhliga dowladda uu ku dhacday $2,340, halka markii la kala farqiga lacagta maqan ay noqonayso markii 2,340 laga jaro lacagtii hadda aan soo sheegay ay soo baxayso oo maqan 4 milyan 240,430 dollar. Marka waxaad sidoo kale waxaad ku sheegtay bogga 57aad ilaa bogga 67aad, marka laga hadlaayo lifaaqa 21, 2021-da, marka laga hadlayo lifaaqaas lacagaha SNFISka yacni galay, wuxuu markii la isku dardaro dhammaan waxay noqonayaan $700,000 2021-da. Marka xisaabtan iswaafaji, marna waxaa leedahay 700,000.
Xisaabtaas kala duwan iswaafaji oo isbaansana.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, abukaata adiguna waa mahadsan tahay. Abukaatahu su-aasha u weydiiyey, mudane guddoomiye, waa qoraal dheer oo lacaga la isku daray iyo waxyaabo la kala jarjaraayo uu meel ka akrinayo. Warbixinta aan maxkamadda la soo wadaagayna waa warbixin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo u soo diray maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta. Waa warbixin saldhig iyo meel loo noqdo leh. Hadduu maanta dhan sharaxo xisaabaad isku daro ama kala jaro aan aqoonin meesha bayska u ah oo ka soo qaado, mudane guddoomiye, ma sharaxi karo, maxkamaddan ka
Abukaate, difaaca ku darso, cabaara ku celisay ama
Okay, waxaad sidoo kaleeto tagtaa bogga 72aad.
Qareemada waxaa fiicnaan lahayd intay bog iyo aadi lahayd su-aal qareemada ay weydiiyaan oo maanta dhan bog aan lagu wareerin iyo raadisiis.
Buugga.
Su-aal haddii qoran tahay, su-aashii loo qoran tahay weydiiye, laakiin
Su-aalaha maadaama maxay tahay boggan 72aad, muuna gudoomiye, lacagaha ku qoran maxay tahay lacagta la rabay in laga qaado xildhibaan hore Mahad Salaad oo ku qoran bogga 72aad? Lacagaa ku qoran, lacagtaas ku qoran, bal maxkamadda u sharax, maxay tahay lacagtaas?
Waa mahadsantahay, mudan abukaate. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha dowladda marka la joogo ruqsad bixinta iyo dalkugalka fiisaha waa muwaadiniin xuquuq u leh inay helaan aas-aasiyaadka adeega dowladda. Waa marka koowaad. Waxayna ugu duwan yihiin adeegayaasha loo adeegayo ee ajaanibta ah inay ayaga muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, ama xafiis dowladeed ha u shaqeeyo ama xafiis hore ha ugu shaqeyn jiro. Midda kale ah, mudanaha aa soo hadda hadal qaaday, exactly page-keyga 72aad aniga waa joogaa, kumana qorna.
No.
72aad maxkamaddana way arki kartaa, anigana waa hayaa, maxkamaddana warbixinta way haysaa, walaalay. Marka
Waa ku qoran tahay.
In lasoo fiiri.
Abukaate, Waxay hanti sug abukaate, meesha hantidhowraha wuxuu u taagan yahay ama baaraha wuxuu u taagan yahay su-aal la weydiiyo. Uma joogo inuu cashar ka baxo page ku qoran. Su-aalaha daa qabto weydii, waa ka jawaabaa. Boggaas iyo boggaas iyo boggaas waxaa qabtane difaacaaga hadhow ka dhigo, laakiin su-aala si aan waqtiga looga dhimin, maxkamadda uga dhimin, adigana aanan kuugu dhicin waqtiga iskaga soo badan, asigana wuxuu lagu fahmi weyne. Su-aalaha tooskaa weydii, wix ishkaaliyaad oo qabto buug ku saabsanna buug caddayn lasoo gudbi waayo, difaacaaga ka dhigo.
Okay, maxkamadda sharafta lahayd way mahadsan tahay. Maadaama hanti dhowraha uu buuggan asiga soo qoray, muhiimaddana ay tahay dad muwaadiniina ay yani u eedeysan yihiin, waxaan wax ka weydiina waxay ahayd waa xisaab ku qoran isla buugga oo nala waago marka
Abukaate, sharciyan hal shay, sharciyan buugga caddayn sideeda u taagan maha inay difaacdaan xafiiska xeerlaanta laga rabaa. Baarigana waa caddeyn si gaara u taagan oo su-aalo la weydiiyeysa.
Waa sax, su-aalaha ka jawaabi.
Marka waqtiga Maxkamadda waa idin ogoshaa inaad buugga wax ka weydiisine, laakiin buug yaal haddii la weydiiyo waqtiga waa dhumaa, waa 500 bagi ku dhawa ama 200.
Okay.
Haye, su-aalaha kale.
Waa su-aasheedaan sii galayaa. Haddaan halkaas u gudbo oo aad sheegtay inaad ku kalsoon tahay xisaabaadkaaga, waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiwaxid, waxaad sheegtay in uu lunsaday lacag gaaraysa 6,161,640 dollar, halka aad ku sheegtay agaasime Cabdullaahina aad sheegtay 8 milyan 667,240 dollar, halka sidoo kaleeto aad ku sheegtay agaasimaha kale Maxamed Cabdi Mukhtaar 3,604,900. Dhammaan afarta xisaabood markii la isu geeyo ee aad sheegtay waxay noqonaysaa waa 32 milyan ay noqonaysaa, laakiin xisaabta maqan ee aad sheegtay waxa ay tahay oo aad ku sheegtay 12 milyan. Bal iswaafaji, marna waxaa soo baxaysa 12 milyan inay maqan tahay ayaad si sariix aad u sheegaysiin. Xisaabtan qof walba aad ku eedaysanna waxaad sheegtay in ay tahay haddii la isku daro 32 milyan. Dowladdana waxaa leedahay dakhligu waxaan ku dhicin 32 milyan, 12 milyan, waxaana meeshan ku qoran waxay tahay xisaab gaaraysaa 32 milyan. Bal iswaafaji hadalkaaga, ise xisaabtan waa la soo qoray.
Waa mahadsan tahay mudan abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim muddada uu joogay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, qaybtaas uu ka shaqeynayo, marka hore waxaan sheegnay inuusan ku qornayn. Marka labaad, adeega waaxdaas laga qabanayay marka laysku soo dardaro qiimaha lacageed ee maalinta uu meeshaas ka shaqo bilaabay ilaa maalinta ugu dambeysay adeega guuda laga qabtay qaybtaas waa sheegnay, warbixintay ku caddahay. Marka laga jaro lacagta dowladda loo xareeyey ee lagu qabtay ee hay'adaha kale dowladeeda mas'uuliyaddooda ahaayeen ee hayaan oo xilli walba ay caddayn karaan, marka laga jaro adeega guud ee la qabtay ee aan baasaboorradii iyo work permitkii aan hayno maxkamaddan u soo gudbinay, marka farqigaas lakala jaro waxaa soo baxaya qiimo lacageed. Qiimahaas lacageed marka aan joogno waqtiga Cabdiwaaxid uu joogay, waxaa la joogay agaasime oo ay ahayd lacagtaas mas'uuliyaddiisa in la xareeyo. Marna mas'uuliyadda marka aan u kala qaadno, marna waa agaasimihii guude.
Waxaan u malaynayaa inaad mas'uuliyad iyo sii gashay. Aniga waxaan ku weydiiyey keliya waxaa waaye waa xisaab bes ah, waa xisaab.
Maxkamad ma tihid abukaat, maxkamad ma tihid. Su'aasha aan kuu dhameeyo jawaabteeda.
Su'aashii
Raalaha. Marka qiimaha lacageed laysku soo dardaro, Muxsin iyo dadyowa kale aada magac dhowdada waxay la qaybsanayaan lacagtan maqan oo ahayd in hanaanka dowladda lagu qabto oo aanan lagu qabanin mas'uuliyaadkooda qof kaste.
waxaad u malaysaa lacagta maqan cadadkeeda inaad ii sheegto, fadlan ila wadaag.
Warbixintay ku qoran tahay, beejbeejay ugu qoran tahay, qof qofay ugu qoran tahay, xilli walbaana akhrisan kartaa oo maasan.
Lacagta maqan waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa lacagta maqan akoonka dowladda ka maqan su'aasha tantadheeraha inay ii weydiiso, waa su'aal muhiim waaye. Lacagta wadarta guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada la rabay inay soo xoreyso ee maqan inuu maxkamadda la wadaago.
Lacagta guud ee abukaata waa ku ixtiraamaya, waana kaaga jawaabaa su'aalahaaga, waa mahadsan tahay. Lacagta guud ee maqan si sanadle ah waxaa ugu soo qoran warbixinta. Haddii aad fiiriso page-ka saddexaad ee warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, waxaa ku qoran 2018-kii ilaa 2023-kii in la qabtay adeeg dowladeed oo dhan 15,602,260, qiimo lacageed adeeg loo qabtay dad ajaaniib ahaa, dad mudnaa adeegaas in loo qabto. Lacagta la xareeyena waa $2,652,090. Lacagta aanan la xareynin ee u dhaxaysa lacagta la qabtay adeegeeda iyo lacagta la xareeyey marka la kala jaro, waxaa soo baxaysa lacag 12 milyan ah $950,170. Marka equationka ah lacagtan Muxsin lagu soo eedeeyey oo ah intaan
Waa mahadsan tahay hadda haddaad ii sheegtay cadadka aad ii sheegtay, waa ku mahadsan tahay.
aan ku dhameeyo abukaas.
Cadadkaad qoraysa keliya cadadka
Maxkamad intaas
Waqtiga ilaali. Okay, waa ku qanciyey.
Okay,
Su'aasha asaa ku jawaab, ku qanciyey.
hal qodob aan rabaa mudan gudoomiye inaan ku daro.
waa ku mahadsan tahay.
Waxaa su'aasha lagu weydiiyey waa ka jawaabtay. Qareenka asaa su'aal ku weydiiyey, ujeedka loo wuxuu ka lahaa inuu su'aasha uga jawaabo. Waana ku qanacsan.
Maadaama aad ku sheegtay warbixintaada buugga aad ku sheegtay inaad ka soo qaaday dukumentiyada aad soo gudbisay, inaad ka soo qaaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ma la dhihi karaa wax mas'uuliyada So wax allaala wixii ka qaban dukumentiyadan, maadaama aadan ka soo qaadin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan xafiiska sharciyada, gaar ahaan waaxda sharciyada, xafiiska work permitka, maadaama aadan ka soo qaadin oo aad ka soo qaaday hay'ad kale, hay'addaas kale wixii ka khaldan ayadaa mas'uulkaas lama dhigi karo?
Maya.
Sidee maxkamadda bal inaad u sheexan kaa rabaa, sidee hay'ad kale dukumentigeeda aadan ka soo helin, yani hay'adaada dukumentigeeda aadan ka soo qaadin, hay'ad kale sideed ugu qiyaas qaadanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Labada hay'adood ha iloobin inay hal dowlad isku yihiin, hal xafiis ay ku wada shaqeeyaan, hal meel ay tahay. Waa marka koowaad. Marka labaad oo ah hay'addan, maadaama aadan dukumentigii ka soo qaadin, hay'ad kale aad ka soo qaaday, sidee ugu kalsoonaan kartaa? Waxaa jiro habraac horeyna maxkamadda aan ugu sharaxay ee ah qofka muwaadinka, qofka ajnabiga ah ee dalka inuu ka shaqaysta loo ogolaan karo oo fiisa kordhin la siin karo waa inuu haystaa ruqsad uu ku shaqaysan karo. Tusaale, qofkan hadduu AIDS qabo oo bulshada Soomaaliyeed uu fasahaadinayo, lama siinayo fiise iyo ruqsad lama siinayo. Saa darteed marka waxaa horeeya ruqsad. Macnaha waxaa ka hadlaya ajnabi cudurro faafa oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed oo kale, waxay tahay shaqadooda inay marka hore ruqsadda inta aan la siinin ka hor ay soo baaraan.
Waa mahadsantahay.
Ruqsadiyaa marka lasoo siiyey, ruqsadda marka lasoo siiyo kadib wuxuu imaanaa fiise kordhin. Baaristeena intii aan ku guda jirnay wasaaradda, mas'uuliyiinta wasaaradda iyo annaga waxaan caddaynay sistamyada iyo dukumentiyada inaan lagu kalsoonaan karin, maadaama uu jiray marka qodob habraaca hay'addaas kale oo ayadan hay'adda maaha, hay'ad kale oo annaga aan jaabka baaristay ku jirtaa, isla hay'addaas laftigeeda warbixinta ku qoran.
Waa mahadsantahay.
Maadaama labada hay'adood laysla baarayay, qodobkaana uu caddaynaya in hay'addan ayadoo dhammaystiran laga helayo, sidaasaan u isticmaalno, waana wax aan maxkamadda u soo gudbin.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad dhahday waxaa loo cuskanayaa dhammaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dukumentiyada laga helo in laga helo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, su'aashaan ku weydiinaya hadda oo daba socotaa waxay tahay, waxaa maya keliya, soo ma jirto dad aanan maraynin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo loogu adeegaayo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha? Ha iyo maya bis.
Aniga ma arkin.
Okay, haddaadan arkin ma jirto soomaha? Ma jirtaa dad dadaan loogu adeego ma jirtaa?
Aniga ma arkin. Aniga maana soo arkin.
Su'aasheeda ugu dambeysa, wax wada shaqeyna, yani hab ay ku ogaan karaan, hab ay ku ogaan karaan oo san oo labada wasaaradood ka dhexeeya, maxkamadda ma la wadaagi kartaa? Habkaas ma jiraa hab fudud oo wada shaqeyn loo leeyahay?
Waa mahadsan tahay.
Maya, haa bis marka hore.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsan lahaa su'aalaha maya iyo haada ku habboon. Su'aashaas oo kale hadda maya haddaa maya haddaa dhaho intaba jawaabteeda ma noqonaysa abukaas.
Kadib aan habkaas ku weydiin doonaa.
Haddaan ku idhaahdo maya, anoo hanti dhowro ahaan waxaan soo ogaaday lacagta xarootay, lacagta la qabtay, waa habraac aniga aan sameeyey, xafiiska hanti dhowr guud qarankan u jideeyey. Hay'addan meesha ka shaqaynaysa mas'uuliyaadkeeda ahayd adeega ay qabanayso oo ajaaniibta ay u qabanayso, lacagta laga xaray waa simbal. Qofkan ku hortaagan lacagta hay'addan u soo qabatay oo qofkan kaasoo horjeeda degan inay lacagtan xarootay in asoo istaago hubin karaa, emailaa lagu xiriiri karaa, hanaan yaroo fududaa la samayn karaa. Abukaas wax fudud waa, fiiri meesha dhan waa kordhin waa.
Wax yar, wax yar tusaalehan kaaga soo qaadanayaa. Qofka markuu ka soo dego, ajnabigaa ka soo dego, maamul goboleed kala rabaa, maamul goboleedkaas ayuu kaarka work permitka ka jaranaya, sax? Qasab miya?
Saxda maxaa ula jeedaa? Shanta maamul goboleed ee dowladda aan ku waa mahadsan tahay.
Ma wax wada shaqeynaa kala dhexaysa waaxdan?
Shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaada, maamul goboleed kasta wuxuu bixiyaa ruqsadda shaqada u madax bannaan oo lacagtiisa maamul goboleedkaas u xaroota. Waxa aan soo baarnay ee warbixinta aan ka soo qornay, shantaas maamul goboleed mid ka mid ah kuma jiriyo. Maxkamaddana waa caddayn rabaa arrinkaas. Shanta maamul goboleed wixii ruqsad shaqa ee qabtaan daatadooda iyo dukumentigooda waa la helaa, waana baaris kale. Laakiin baaristan waa work permityada ruqsadda shaqada Ee Muqdisho ee hay-adda socdaalka iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee qabato oo keliya. Inaan kugu celiya rabaa abukaas arrinkaas. Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay Muqdisho ku qabatay oo keliya, ma ku jiro wax maamul goboleed ah, xataa hal baasabor Allah ka dhigay. Maamul goboleed kasta wuxuu qabto goonidiisu uu xareeyaa, lacagtiisa lagu dhacdo.
Waa la fahmay. Abukaat, su-aasha kugu dambaysa ee.
Su-aasha ugu dambaysa aan weydiin rabo, insha Allah haddii Ilaahay, waxay noqonaysaa, dabcan maxkamadda sharafta leh mar labaad halkaan mar bogga inuu la tago ayaan jeclaan lahaa.
Bogge?
Bogga 78aad, haddii PDF laga fiiriyo 78aa soo baxay.
78.
78aad ay la tago. Bogga 78aad.
Abukaatuhu, PDF annaga warbixinteena PDF kumaana gudbin, kumaana bixin. Haddii ay jirto warbixin PDF adaa laga rabaa meeshaa ka keentayna cadays. Annaga warbixin daawacan ama maxkamaddii xeerlaalinta la soo wadaagay.
Yani
PDF haddii uu jiro, waxaa jeclaan lahaa arrinkaas in la caddeeyo. Baahanba kaanti dhowr ahaan warbixin softi xafiiskan ka dhowr guud qaranka mamnuuc ay ka tahay inuu bixiyo.
Su-aasha marka
Su-aasha waxaa ka horeeya warbixin softi ah xafiiska xafiis qaran waa ma bixiya, xagee ka keentay?
Aniga kuma weydiinta, ana su-aal inaa weydiisa maaha, anaa su-aal ku weydiinayo. Shirkadda la yidhaahdo waxaa tagtaa SFS, shirkaddaas.
Warbixin softi ah walaalo ma bixin.
Aniga warbixin software kuma weydiin.
Maba tegi kareen, intee ka
Abukaat, su-aal weydiiye.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay in shirkadda SFS inay ahayd in laga xareeyo lacag gaaraysa 7900, balse khasnada dowladda aysan ku dhicin. Dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imise qof ayaa ajnabi, imise ajaaniba ayaa loogu adeegay 7900 ee ku qoran xisaabta?
Warbixin softi maana bixinin.
Warbixin softi kuma weydiin. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay waa buugga
Beejka ee warbixintaas kaga qoran tahay, abukaat, inaad la soo baxday aan wax iska weydiino. Waxaa telefoon ku wadata waxba iga weydiin.
Buugga ayaan kaa weydiinaya, waa
Haa, buugga la soo bax, buugga la soo bax ee waxay dhahay.
Su-aasha weydiiye ka jawaabe.
Buugga tag.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Buugga aan haysto oo maxkamadda aan usoo gudbiyey, waxaan jeclaan lahaa inay ila aragto maxkamadda. Su-aasha uu weydiinaya qareenka kuma qorna. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, warbixinno aan annaga shaqo ku lahayn ama ani aanan soo gudbinin in su-aal laigu weydiiyo maxkamadda horteeda haddana la igu qasbo kama jawaabi karo.
Maxkamadda noo soo gudbisay, waxay soo gudbin
Sug, sug, laguma qasbin. Sug, sug, sug. Adi su-aasha ay weydiin waxay ku qoran tahay warbixin ku qoran.
Haa, warbixinta ay ku qoran tahay.
Hay, aawo, aawo qoran.
Bogga 78aad markii la tago.
Ma hayno annaga, ma hayno sogaas warbixintana waa haynaa.
Number nooguma qorno, meel gudoomiye. Bogga buugga dhan number muuse soo sameyn xafiiska.
73 xagee ka hayanay marka adiga?
Waxaan ka xiganayaa isla buuggaan ka xiganayaa softi ahaantii.
Ma soo gudbino ku dhahay maxkamad softi lagu soo gudbin. Abukaat, su-aal kale haddaa qabto Raalli ahaw, su-aal kale haddaa qabto weydiis.
Sameyn gudoomiye.
Softi sooma gudbino ku dhahay. Intaa meesha joogna wax softi anaga lagu soo gudbin. Su-aal haddaa weydiinaysana waa ku hortaagan yahay.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, aad way mahadsan tahay.
Adaa mudan, abukaat.